Bal soo dhawaada, soo dhawaada. Codad siraan idiin hayaa, idiin daarayaa iyo fiidiyow iyo halka sirta ka qurantaye. Soo dhawaada, sheerna dhax. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dad baa ii soo qorqoraya common ileh: Isaaq ha kala qaadqaadin, Isaaq ha kala qaadqaadin, reerka ha kala qaadqaadin, maanta kale laysma kala qaadqaado, caynkan sidan yaa. Marka reerka maanaa kala qaadqaaday mise Saleebaan Gaal, Ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo intii kale cagaa ku qaataan baa kala qaadqaaday reerku mar walba iyagoo midaysan? Yaa dadka ii soo qoraya ama codka ii soo duubayo ilaa in adeer Ilaahay baan kugu dhaarshee, reer Sixisxaaq hal cadow buu leeyahay, ha kala qaadin reerka daa. Qof walba ilahow waa yahaye, waa tala fiican. Si fiican markaad ila hadashaan, anna si fiican baan idinla hadlayaa. Haddaad laakiin cay iyo dee balaayo keentaanna, anigu idiin jawaabi maayo. Maxaa dee iskaga kinxiijinayaaba yaa? Laakiin dadka si wanaagsan u hadlayo la reer Shixishaaqa kala qaadinow, anaa kuu haya jawaabtii, waa tana dhegayso. Haddii Ilaahay ka dhigo, codadkaana marka dambaan daaraya. Markaan ku horreeya dadka ila inaadeer Ilaah baan kugu dhaarshiye, reer Shixisxaaqa kala qaadin. Ee maanta waa maalin ay xun tahay, waa maalin cadow ina soo weeraray, waa maalin caynkan sidana iyo arrimahan aad sheegaysaan. Ilmaadarayaal, anigu reerka ma kala qaadqaadin. 91-kii baan waddanka soo galnay. Dadka caynkaa iloo wanaagsanow ila reerkaa kala qaadinow, 91-kii baad markaan waddanka soo galnay. Markaan waddanka soo galnay, Cabdiraxmaan baa waddanka xukumayey. Hadda eega, hadda isagoo wax yar jooga, Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi iyo kuwii kale Hargeysa jooga waxaa lagu heshiiyey in xabad laga rido Burco. Wayna la ka qaybiyey, tafaraaq baa halkaa ka dhacay. Haddana waxa dhacay in inala yidhi ee la heshiiyey, waa la heshiiyey, malaa bilow socday dagaalkaas. Berbera dagaal ka dhacay, haddana ay ka rideen kale, haddana wayna kala qaybiyeen. Waa haddana waa la heshiiyey. Haddana Ina Cigaal baa soo fuulay. Ina Cigaal ayaa haddana markaa intay wasiirra u noqdeen Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin intuba, ayay haddana ina kala qaybqaybiyeen 94-kiina. Markaa maanaha kala qaybqaybiyey Isaaqa reer Shixishaaq? Maanaha kala qaybqaybina ma Garxajis, dhallinyarada Garxajis ee social media ku jirta kala qaybqaybisa, mise waxa kala qaybqaybiya Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi iyo Siilaanyo iyo waxay caga ku qaataan oo dhan? Isaaq yar yarow, haddaad run doonaysaan, aad doonaysaan sheer reer Shixishaaq idinka run tahay oo idinka dhab tahay, nimankaa iskaga hadha, Saleebaan Gaal iskaga hadha, Ina Kaahin iskaga hadha, Muuse Biixi iskaga hadha, inta kale daba socota iskaga hadha. Iminkana waxay samaystaan Xinif iyo Cali Maraaxaan iyo Gurumgaran oo dhan bay wataan. Nimankaasi boyson bay wadaan. Haddaad doonaysaan reer Shixishaaq walaalaa inay noqonno, nimankaa iskaga hadha, nimankaa iskaga hadha. Annagu sidiina gu noqon mayno, idin odhan mayno. Haddaad cod doonaysaan aad kursiga fuushaan, na barya, na barya, soo gurguurta. Annagu sidiina idin odhan mayno oo idin odhan mayno. Haddaad reer Shixishaaq idiin hiiliya doonaysaan, na barya, soo gurguurta, annagu idin odhan mayno. Annagu si gobonnimana idinla hadlaynaa. Haddii aad doonaysaan idinka runta idinka daacad tahay, aad doonaysaan inaad reer Shixishaaqnimadu shaqayso, nimankaasaa mar walba ina kala qaybiya. Waayobay nimankani mar kasta ay kursiga soo fuulaan Isaaq divide u kala noqdaa, Isaaq u kala qaybsamaa? Taa idinkuma isweydiisan su'aashaa horta marka hore inaad isweydiisaan maan ahayn. War dadkiinan toddobadiinan reer Shixishaaqow oo idinkaga dhegtay Garxajisow, maanta cadow bayna haystaa, hana dhabar jabinina. War walaalayna, war waanu wada dhalannay, war dema hangool baanu nahay. Hangoolkaa marka reeruhu guurayaanna ku guuraan, markay degaanna bannaanka ku tuuraane. Annagu hangool baanna. Hadday idinka run tahay oo aad Isaaqnimada iyo reer Shixishaaqnimada doonaysaan, anugu Isaaq ma baaqanin, reer Shixishaaq baan aqaanaa. Iskaga hadha nimankaa oo dhaha Muuse down, Ina Kaahin down, Saleebaan Gaal down, ilaa intaa aad intaa odhanaysaan.
Wax Isaaq reer Isxaaq la yidhaahdo inaga dhaxaynaya inta cirka idin jiro idin jiraya, inta cirka idin jiro ayuu idin jiraya. Waayo waxaad doonaysaan kiinnii xumaa caabuqa ahaa ee warlordka ahaa ee carruurtayda xidhaya ee rasaasta la dhacayay inuu halkaa fadhiyo oo laydinku daba faylo oo laydinla shaqeeyo, aad idinku wasiiradii qaadataan, maaliyaddii qaadataan, arrimihii dibadda qaadataan, monopoly ganacsigii ku xidhataan oo wax walba idinku isku dhidhiibtaan baad doonaysaan, oo caabuq iyo cunfi halkaa la fadhidaan. Annagiina waxaad doonaysaan inaan halkaa idin fadhino oo marka laydin Daarood idin karbaasho aadna tiraahdo talla ayaa reer Shixshaxaaqow, maantoo kale laysma kala qaybiye, in maadeer hayna kala qaybinina, maantoo kale isna kala qaybinina. Laakiin markay nabaddu jirto la ladan yahay ee baashu hashu irmaan tahay, na barya oo soo gurguurta. Codka waa layska baryaa, na barya. Dee idina maanta na barya. Haddaba idinkaa maanta dhiigdi dul yaallaaye oo xabad kurta laydinkaga hayaa, idina maanta na barya. Saad shalay noo lahaydeen codka naga barya, annaguna maanta waxaan idin leenahay awooddayada cududayada naga barya oo soo gurguurta. Saad noo lahaydeen soo gurguurta, codka naga barya, annagana naga barya. Laakiin af xumi waana basaasteen, waxaanaad samayseen haddana talla reer Shixshaxaaqow afwaraanow soo deg, waar na barya. Saad shalay noo lahaydeen codka naga barya, na barya idinkuna oo soo gurguurta. Marka dadkiinan qoraallada ii soo qorayo wala Isaaqa kala qaybino, jawaabtiinnu waa intaa. Maalintaad Muuse iskaga hadhaan oo Ina Kaahin iskaga hadhaan oo Saleebangaal iskaga hadhaan, aad tiraahdaan waa warlord nimankaasi down tidhaahdaan, haddegaan aad tidhaahdaan oo aad ogaataan nimankayna kala qaybinayna iyaga yihiin, maalintaasina is heshiin karayna, insaaf karayna. Okay, codadkaan idiin daarayaa. Marka codadkii sirta ahaa ayaan idiin daarayaa. Wakhti badan ma hayo, waa hadhow idinku isku sheersheergareeya markaad dhegaysataan. Kilibka koowaad waa kana, dhegaysta. Haddaad maqlaysaan waad maqashaan indhaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ma maqashaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Codkaas si fiican ma u maqashaan?
Waan idin salaamayaa Axmed Faarax Biciide.
Wuxuu ka sheekaynayaa ninkani ciddii ciidanka jebisay. Markaa codkaa ma maqashaan?
Mar dhoweyd baan shaqo ka soo baxay, jaanis uma helo bahalkan.
Si fiican ma u maqashiin?
Laakiin de kolley wardhuug baan hayo, khibradna dee inkastaba ha lahaatee khibrad ciidanna kolley wax waa ka wata. Haddaba waxyaalo badan oo diimoon oo dadka ka diimoon baan rabaa galabta inaan iftiimiyo oo isku dhex qooshan.
War codkaa ma maqashaan? Codkaas
Markaa raalli bay iga ahaanaysaan kiliibadu hadday bataan.
codkaas si fiican ma u maqashiin?
Waxyaalaha aan ka hadlayaana waxa weeyaan waxyaalo xidhiidh ah oo isdaba yaalla. Sidaa laajligeed waxaan filayaa qof kasta oo Axmed Faarax Biciide ah, anigu haddeer golayaal kale kuma jiro, laakiin barin loo gudbiyo ayaan teerigaraynayaa golayaasha Habar Jeclada iyo Isaaqa hadalkayga ah, anigoo Saalax Dayax Weerara.
Ninkaas si fiican u dhegaysta. Wuxuu ka sheekaynayaa sababta ciidanku u jabay.
Si wixii naf leh ee wax taraya looga qaato, wixii meelgal ahna halkay leeyihiin loogu beego. Hadda ayaan bilaabayaa kilibada soo oo aan kowkii koowaad bilaabayaa. Kan waa hordhaci, la socda.
Okay.
Kilib kow waxaan ku bilaabayaa ciidanka jabay shalay, anigoo adeegsanaya khibradda aan ciidan u leeyahay, taasoo ay igu kaliftay kiliibyada dadka madhan ee aan dowladnimo waxba ka garanaynin, ee aan ciidan waxba ka garanayn dhulka ay wareejinayaan, iyadoo la hufinayo si kastaanba waxa u jiraane xaqiiqdu sida ay tahay. Lambar kow, maxaa jabiyey ciidankeena shalay? Waxaa jabiyey Ina Biixi.
Si fiican u dhegaysta.
Sidaa la socotaan ama aan warka ku helay, 24 saacadood ka hor intaanay qarxin xabaddu ayaa ciidamada intoodii badnayd, waxaan leeyahay tiknikadii meesha taallay iyo awooddii ciidanka la wiiqay oo la qaaday wixii la odhan jiray reedyowgii ciidanku ku wada hadlayay ama isgaadhsiintii ciidanku ku wada hadlaysay iyo hubkii cuslaa intiisii badnayd.
Dhegaysta.
Yaa fulin kara amarka intaa leeg?
Dhegaysta.
Waxaan maqlayay sheeko odhanaysa ninkii isgaadhsiinta haystay ayaa isgaadhsiintii jaray. War ma jari karo. Isgaadhsiinta waxaa lagu jari karaa amar janan.
Dhegaysta.
Jananna wuxuu qaataa amar madaxweyne.
Ninkani aqoon buu leeyahay ciidamada.
Raridda ciidanka lasoo raray dagaal ka horna waxaa bixin kara madaxweyne oo ah taliyaha ciidanka.
Idinla hadlayaa.
Walaa inan yaroo gadabiirsay baan bixin karin, walaa mid yaroo ciidagalaa baan bixin karin. Aan runta isu sheegno, ciidanka ina Biixi baa jabiyey.
Muuse Biixaa jabiyey ciidanka.
Ciidan lama rari karo, isgaadhsiintiisuna ma go'i karto, mana go'i karto saadkiisu, shidaalkiisana ma beeri karo haddaan dowladdu hakranayn oo madaxweynuhu hakranayn oo taliyaha ciidanku hakranayn. Taana halkaasaan kaga baxaya.
Artiisa. Artiisa. Kilibka kalaan idiin daaro. Waad arkaysan. Dhegaysta.
Sanad buu dagaalkaasi ka soconayay Gooja Cadde oo Daarood meel walba isaga yimi oo si walba yeela oo ay dhacday in xitaa dhexdeenii lasoo galo la furfuro. Haddaanina Biixi raalli ka ahayn, caqli uma waayin, waa madaxweynuu sheeganaya, caqli uu dadkaa ku badbaadiyo ma waayin. Waxaa ogeydeen janamadii ciidanka ee labaa ee Fanax Cali Fanax Cabdi Cabdulle ka mid ahaa.
Waa nin ciidanka aqoon u leh ee ciidanka Somaliland ku jiri jiray.
Waa kii buulka ka wada dhigay.
Dhegaysta.
Ina Bootaan ayaa kaga sii hadhsanaa. Ina Bootaanna wuu ku taamayey inuu ama dilo oo aan haddii bida assassination u sameeyo ama wanjalo. Assassinationkaa ka dhacay meesha.